Dhegeystayaal, idilahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, waxaana ka mid ah:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo duqeymo ka fulinaya deegaanka Jicibow ee duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo howlgallada guud ee ka socda gobolka.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo howlgallo kala duwan ka wada deegaanka Nuurfanax ee duleedka magaalada Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hay-adda socdaalka adduunka kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo sheegay inuu xafiis ka dhiganayo guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay shaqsiyaad Soomaali ah oo Maraykanka cunaqabateyn kusoo rogay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Askar ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu dilay dalka Maaliya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 19-ka Oktoobar, maalinimo Arbaca ah, 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, duqeymaha ka socda iyo howlgallada ka socda qeybo kamida gobolka. Mustafa Cali Cadow ayaa si dhow ula socday. Mustafa.
Aynu ku bilownay duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa duqeymo waxay ka geysanayaan deegaanka Jicibow, halkaasoo ay fariisimay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saaka ayaana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxay ku baxeen deegaankaasi, waxaana halkaasi duqeymo kala duwan ka geysanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana duqeymaha sidoo kale kusoo biiray ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya oo fariisin ku lahaa deegaanka Halgan, halkaasoo ay ka ambabaxeen, iyagoona sidoo kale gaaray deegaanka Jicibo, waxaana ay duqeymo kala duwan ay ka geysanayaan halkaasi. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo sifeyna waxay ka sameeyeen deegaano u dhow deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan. Howlgalka kumaandoosa ayaana sidoo kale lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaana sidoo kale howlgallo kala duwan halkaasi ka sameynaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageedna waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne maalmo ka hor, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qaraxyadaasi ay geyseen khasaare kala duwan, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi. Madaxweyne Dabageed ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkani ay qeyb ay ka yihiin kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ka wada hadlayeen sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Oo reer Hiiraanaa diriray, reer Hiiraanaa diriray, reer Hiiraanaa Shabaab ka adkaaday, Xawaadlaa Shabaab ka adkaaday laleeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa weelka ninka soo lisay la og yahay, ninka sidoo laguma abaaliya la yidhaha. U fiirsadaya, weelka ninka soo lisay la og yahay, ninka sidoo laguma abaaliyo. Reer Hiiraan waa dadaaleen, qabiilka Xawaadlu waa dadaalay. Walaalayaal, marka dadku hadday caqiidadaas wada aaminaanna maba cabsanayinba, waayo waxay aaminsan yihiin waktigoodii ka hor inay dhimanayn. Qof waqtigiisa hor dhimanaa ma jiro. Fiiri, aniga hadda inta dagaalku oo Hiiraan ka socday weli goobaha dagaalkama tegin. Meeshaanaan ka maamulayo geedfadhigu ahay, meeshaan geedfadhi ka ahaa saddex baabuuro qaraxa lagu keenaasa 1 kilomitir wixii ku yiilaa dam lagu sii 30 iyo dhowr kilo, 30 iyo dhowr qofoodna waa ku dhimatay oo aan dagaal aadin. Waxaan ku noolahay waktigaygaan gelin, anigana waxaan ku fakaday waktigaygaan gelin, gurigaan ku jiray waa igu soo dumay, aase layga jiiday, aniga iyo awooddeed ugu bixi waayey, aa gacmaha layga qabtaa layga jiiday. Waxaa laga yaabaa in duqu hawshaan xagga ka wada, hawshaan hoos ka soo aan wada waxa u weliye xoogaa Xabadda uu iska gabina in dadka qaarkiis lahay. War xabaddan in la aado iyo in laga joogo, malakamaydkaagu waktiyo u leeyahay, Allaana og meeshaad joogto uu kugu imaana. Idigu dara inta Shabaab waa midow, Shabaab waa mid, musligaa wuxuu rabaa ahaado, gobolka uu rabaa ka yimaado, waa mid. Inta la diriraysana waa mid. Intaasaan aan rabaa inaan idiin sheego, wixii lagu ballamo aa la fuliyo hayaa. Ninka madaxaana amar laga qaato haya, ninka madaxuuna taliyayaashu amar ka qaato haya. Ciidan waa shacabkeedaya, hal qof iyo hal qabiilka aragto inta aragto la eego ciidankiisu intaasoo ku yahay, waxa waaye taliyayaasha ka amar qaato haya. Hal qofa oo amar diidi karaa ma jiro. Waxa lagu guulaystana kala dambayntii ismaqalka waay. Waxaan idinka codsanay in ismaqashiin, amar kala qaadatiin, kala dambaysiin, isxushmaysiin, cadowga kale u midowsiin. Intii idila dilaysaana walaaladii ah.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo sheegay inuu si dirqi kaga badbaaday qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in uu ku shaqeynayo xafiis markaasi ku yaala xaafada Horwadaag oo uu ku sheegay inuu yahay guriga xildhibaan Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu dumay xafiiskiisii dowladda hoose oo uu ku shaqeyn jiray. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Nicisow Dhuubow oo shir jaraa'ida ku qabtay Beledweyne ayaa ka hadlay saameynta qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ay ku yeesheen xafiiska gudoomiyihii degmada Beledweyne uu ku shaqayn jiray. Waxaana uu sheegay in si kumeel gaar ah xafiiska gudoomiyaha degmada Beledweyne loogu shaqayn doono xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Nicisow Dhuubow oo shir jaraa'ida ku qabtay Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay Beledweyne xafiiska gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in qof walbaba oo shaqo ka rabta xafiiska gudoomiyaha degmada Beledweyne ay kusoo dhaweyn doonaan xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne oo si gumeel gaar ah xafiiska uu ku yaalo. Isaga oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Masiiba rabbaaniyaa dhacday. Meeshiin ku shaqaynaynay, ummaddaan ugu shaqaynaynay, bulshadaan ugu shaqaynaynay way baaba'day. Meel laga fadhiista male insha Allahu. Laamiyerigii iyo maaragtay iyo derbihii soo dumay, bulkeetiga dhagaxyaa dadka maaragtay ayaa meeshii yeelo. Insha Allahu waan rajaynaynaa insha Allahu dhowaan in la dhiso haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa ku meel gaar ahaan marka hore ummadda meel alle meesha jira Soomaaliyeed ama Hirshabelle aan dhahaa ama Soomaaliyeed waan u mahad celinaa. Sabar iyo iimaan dadkii dhintay Allah naga siiyo insha Allahu. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, waa meeshaa loo wada socdaa. Naf walbaba mayd way dhidhiminaysaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan maaragtay intii un maaragtay wax laga dhisaayo inaan ku meel gaar ahaan aan ugu shaqeeyo arrimaha bulshada degmada Beledweyne intii maaragtay aan xakunno insha Allah. Waxaan rabnaa guriga xildhibaanka Jeesow aan rabnaa ku meel gaar ahaan inuu ugu shaqeeyo haddii Ilaah yiraahdo. Arrimaha waa la imaan karaa, way furantaa, weelkumaan leenahay. Waana wax dhacay, Ilaahay amarkiisayna ku dhaceen. Waxaan maaragtay annaga hadda aan wax ka qaban karna ma ahan, amar Ilaahay lama qaban karo. Marka insha Allahu waan hoggaansannahay amarka Ilaahay, meel walbuu ka dhacayna waan u hoggaansannahay. Muxuu ahaa ummaddaas shacabka ah inaan ugu shaqeeyo intiin maaragtay meeshii aan ku shaqey jirnay oo dadka noogala yaqaanay intiin maaragtay laga dhisi doono ama laga dhisaayo insha Allahu in ku meel gaar ahaan aan ugu shaqeeyo ummadda shacabka Soomaaliyeed gurigii xildhibaanka qaybta qaraxsinka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka telefoonaan leenahay insha Allah waa nagala soo wici doonaa, xogeyntana garabkay fadhisaa insha Allahu. Kolba un wixii maaragtay internetadii iyo wixii soo dhici jiran kolba xogeynta haaya isagaa la warsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Anagana waa joogaa insha Allahu, hadda meel dhawaa ayaamankaa labadan isbuuc waa joogaa sida jecla haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan baxayana insha Allahu meesha maka tegi dooniyo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda sii shaqay doono. Adeega dowladda waa laga heli karaa, waxaa noo yeela insha Allah haddii kombyuutaradii waa yeelaan, wixiin annaga hayni oo noo fakaday iyo wixii maaragtay muxuu ahay isha aan kusoo darnayba waa yeeleen, waa loo shaqeynaa, waa la shaqeynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa hilac hilac waaye, waxa waaye waxaa kala qaybiyo Laamigaa kala qaybiye, midig waa Hilaac, bidaxne maaragtay waa Heegan. Qaybta Hilaacaan xigaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Laami guriga wuxuu ku dhegan yahay, laamigu ku dhegan yahay, waa meesha ugu soo horeyso oo markii xagga iyo suuqa maaragtay Kabalays markaad soo dhaafto guryaha kaasoo qabanaya waa insha Allahu. Waa maaragtay waan soo dhaweyneynaa dadka u baahan shaqada u baahan, meeshaan ugu soo dhawey doonaa, kusoo dhawey doonaa arrimaha bulshada, meeshaan ku shaqey doonaa. Shaqo alla shaqadii maaragtay loo baahan yahay ooba degmada looga baahan yahay waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Intaasaan leeyahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Xarunta degmada waa baaba'day, wax loo noqosho daba ma leh. Inaan Ilaahay maaragtay nasteexo kala helna maahane meel loogu shaqeeyo guryihii dhow waa dumeen. Muxuu ahay meel loogu shaqeeyo dadkii ma lahayn, waa wada duduntay. Ma laba galaay qaybtii ama gobol ha ahaato oo madaxtooyadii ay Hirshabeelle ku shaqaynaysa ahaato ama degmadii Beledweyne ha ahaato, intaba meel loogu noqdo male. Hadda gudoomiyihii sidaa hadda dareemaa markuu yimaado waxaan dareemaa inuu qaybta laba galaay inuu galayaan umalayna haddii Ilaahay iyo Ceel Jaal labadaas uu ka dhexeeya insha Allah. Xolihii dowladda meel loogu noqon waayo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda socdaalka adduunka waxa uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Sakariya Bashiir Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Caydaruus Xasan. Dhanka kale, hay-adda IOM waxaa hogaaminayay David oo ah isku duwaha sare ee xagga mashaariicda. Waxaa kaloo ku heliyay qaar ka tirsan howlwadeenada xafiiska hay-adda Soomaaliya. Intuu socday shirka, arrimaha labada dhinac xooga ay saareen waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiinta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey wada shaqeynta hay-adda IOM ay la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda, isagoona intaa raaciyay inay si dhow la shaqeyn doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa adkeeyey in kulankani midkii ka horreeyay kuwa soo socda ujeedkoodu yahay howlo farsamo looga arisanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka oo weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay maanta la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi. Howlgalkan oo horkacaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole, waxaa sidoo kale kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay kula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Kaleef iyo tuulooyin kale oo dhammaantood ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa ahaa kuwo muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshe la iskugu furayo degmooyinka gobolka, sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe laga saarayo ururka Al-Shabaab. Muddo toddobaad ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen inay howlgalkani sii wadi doonaan ilaa amniga ay ka xaqiijiyaan kana saaraan Al-Shabaab.
Buurta Biyocadde iyo udhexaysaan ku jirnaa hadda. Waxaa ogtahay waxaan kasoo bilowna Muka Dheere, meel Sheekh Bacd aada ugu dhow hawsha dhulkaas oon soo marayna kulligiis. Kooxihii nabadiidka dhulka ay ka tala jireen, ay maamuli jireen, ay dadka ay ku gumaysan jireen, ay ku baari jireen, ay badarka iyo ku qaadi jireen, maxay lacagaha u aruursan jireen, ay xooga ku lahaayeen ayaan soo qabanay, oo dhul aad u baaxweyn ah oo hawd ah oo dhulka ay ku dhulmarayseen ah oo meeluhu tarfan tahay. Ilaahay naga soo badbaadiyey. Hawshan waa socotaa. Mar dhowna meelaha ay ku nooloo jireen oo ay waaweynay iyo howlo cusub oo weligeed laga soo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaaho idinkana.
Aysan jirin maalin kasta taagan dadkeena dhexdiisa oo waxay ka shaqeeyaan aanan la aqaano, ma garat. Tan kale waxaan ku sheegay xildhibaanada dhan oo tuutaa xirtay, waxay xildhibaan tuutaa xirtay, xildhibaan waxay u xirteen waa wadaniyiin, dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan rabaan. Ayagu naftooda waa u mahad celinayaa. Nin kastoo xildhibaana waa inuu xirto tuutaha, waa nin kastoo mas'uul.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo hogaaminaya qeybo ka mid ah howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana u dambeeyey warbixintii wariyahayaga ee Qaroon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shakhsiyaad Soomaali ah oo Maraykanka uu cunaqabateyn uu kusoo rogay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkani.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada ay dowladda Mareykanka cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka ka taageera Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la faray inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadkan dambiilayaasha ah ee ku xusan liiska cunaqabateynta ee cusub. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Washington ayaa waxay ka dhalatay baaritaano ay si wadajira u sameeyeen labada dowladood ee kala ah Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa go-aankan uu sidoo kale ku beegmayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saartay awaamiir loogu gudigayo cid kasta oo dhaqaale ama lacag u ururisa Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa caawa la ciyaaraya. Bournemouth iyo Southampton ayaa wada ciyaari doona, Brentford iyo Chelsea ayaa wada ballansan, sidoo kale Newcastle iyo Everton ayaa wada ciyaari doona, Liverpool iyo West Ham ayaa iyagana 3 saac 45 daqiiqa wada ciyaari doona. Sidaas lamida Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxa ay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. La Ligaha Spain kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Real Betis iyo Cadiz ayaa wada ballansan, Celta Vigo iyo Real Valladolid ayaa wada ballansan, sidoo kale Real Madrid iyo Elche ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaana ah kulamada ugu waaweyn. Sidaas si lamidna habeen dambe kulamo ayaa laga ciyaari doonaa: Fulham iyo Aston Villa, Leicester City iyo Leeds United. Arsenal koobka Europa League PSV Eindhoven ayay la ballansan tahay. Sidaas si lamida Barcelona iyo Villarrealna waa ay wada ciyaari doonaan. Xubintii sportiska ee warka duhurnimona waa inaga intaa.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo u dhashay dalka Jaad ayaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee dalka Maali, kadib markii ay ku qaraxday miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Tiro kale oo ka mid ah ciidanka ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Dhimashada askartan ayaa kusoo beegmaysa hal maalin uun ka hor inta aanu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir gaar ah ka yeelan howlgalka Maali, kaas oo ah howlgalkii ugu khatarta badnaa ee Qaramada Midoobay hogaamiso, xataa ka hor intii aanay ciidamada Faransiiska ka bixin dalka Maali.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramayay Shukri Baryare Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.